Murashaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani, Ambaasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, ayna weheliyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi Wadani, oo maanta qaar ka mid orfideenada kula hadlayay magaaladaasi Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxay mahadcelin ballaadhan ay u direen shacabkii tirada badnaa ee u codeeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani ee guud ahaanba Somaliland. Mas-uuliyiintan uu hogaaminaya murashaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Wadani, Ambaasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, oo shirkoogan jaraa'id arrimahaasi arrimo kale kaga hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan rabaa inaan kaga hadalno sidii quruxda badnayd aynu u galnay hawshii xisbiga aynu u soo halgannay. Waxaanan aaminsanahay halgankaasi inuu ahaa mid aynu ku guulaysanay oo haddaynu nahay gobolka Awdal aynu ka keennay guul ballaadhan.
Kulmiye waxaan ugu tanaasulnay nabadgelyo dartii, dalka iyo dadka dartii ayaan uga tanaasulnay doorashada dhacday.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa taageerayaashii aan daalayn ee codkooga siiyey ee ku guulaystay ee dhulka dhigay cid kasta oo la tartamaysay dhulka dhigay ayaan aad ugu mahadnaqayaa.
Waxaa kaloo aan aada ugu mahadnaqayaa musharaxa madaxweyne ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, oo ku guulaystay in sharafna ku yeeshay in ay yidhaahaan in aanu kursigii kusii dagaalana xajinno waxaa ka muhiimsan inaan badbaadino hal ilmo oo ku dhinta dhulkaasi. Somaliland waxay soo martay meelo adadag, laakiinse waxaan ku rajo weynahay, waan ognahay markii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal geeri baa inaga qaaday, Daahir Riyaalena Tolaay baa lagu kaxeeyey, Siiraanyana daa baa inaga dhaqaajisay. In uu nanaan noqon Afrikadii kale ananaan la mid noqon oon election dambe ka dhicin, inaynay noqonin. Somalilandna waxaan filayaa inay ka caqli badan tahay intaa markuu midnin qabsado aanu dib uga bixi doonin.
Waxaan halkaa maanta u imiday inaan u mahadnaqo taageerayaasha xisbiga Waddani dal iyo dibadba. Marka hore laba iswaayey, xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisu waxay ku tala galeen doorasho xor iyo xalaalah. Xisbiga kale wuxuu qorshaha ugu jiray si ka duwan sidaa inuu wax ku helo. Siduu guddoomiyaha xisbigu sheegay, doorashada imiga maanta halkana wax badan ka odhan maayo, laakiin waxay ahayd doorasho ay ku gadaamaayeen oo ay ku xeersanaayeen mugdi, kushubasho, musuq maasuq iyo boob. Sharxiinii baan ahaa, haddana waan ahay, waanan ahaan doonaa ilaa intaan xaqiijinanno himiladeennii ahayd in dalka isbeddel ka dhaco oo Waddani ku guulaysto.
Maxamed Xasan Shabeere, Somali News, magaalada Boorama.